Haddaba arrinka la yaab kaleba wuxuu yahay, markuu qofku intaa maqlo, hadduu yahay qof islaama oo Ilaahay ka cabsanaya, waxaa fiican inuu arrinta halkaa kusoo gebagabeeyo oo yidhaahdo, "Nin Xaliimoy, bal taniyo baaritaan dambe nagu kala wad." Laakiin wuxuu odhanaya, ciyaartu dhexda ii maraysaa saacaddan, maxaad uga hadasheen gabadha waa la qabiyo, wax noocaas. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii idinkiina daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinku codsanayaa channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto Show iyo weliba Ismadhaanta iyo NT oon hadda idinkala hadlayo. Barnaamijkeenu maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, dimalaha suxuuf baaban isku haystaa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin dhacday oo aan ahayn markii koobaad oo weliba mar labaad dhacday. Waxaa kasii daran baryahan dambe inta aan la ogeyn iyaduna ee sida qarsooniga u dhacda, because shakhsiga social mediaha ku jira arrimaha ku dhaca iyaga waxay iska noqdaan waxyaabo caan ah oo dhaca, balse waxaa jira inta kale iyaduna qarsoon ee 100 mar dhacday. Waxaynu ayaan hore social media haystay amaba aynu aad ula yaabanayn nin naagtiisii laga kaxaystay oo social media ka calaacalaya oo la islaantaydii waan qabay, garan maayo wax khaldan, ninbaa meel halkaasa xiisad uga maaragtay ku siiya. Youtuber caana buu ahaa sida aan maaragtay isla wada ognahay. Maadaamuu youtuber caana lahaa, youtuberkaasi in badan buu iska dhegatirayay in lalahaa gabadhan ciyaal iyo nin bay kasoo tagtay. Waayahay, haddaba maxaa khaldan? Haddaba waxa weeyaan arrinta imika kale ee iyadana aan maqalnay baa waxay tahay in youtuber kale oo caan ah haddana uu gabadh la qabo oo ciyaal leh, oo weliba la sheegaya nin aan Soomaali ahayn oo Faransiis ah oo laakiin diinta Islaamka haysta inuu qabo, iyadoo qaraabasalaan usoo baxdayna meel halkaas dee laleeyahay gacanta saa loo jijidayo, la warwareejinayo, hamko hamise juraalo xanaaq ninkii oo anigina kaale hindiga lama qaadi jirin ma akrinaysa unbuu ma garanaysaa arkay oo islaantii qaraabo ku maqnayd. Hayaay, markii baa afka la furtoo la yidhi, warda islaantii la igala wareeg, malaha waa baraanke, waxaan kale waa iska kaftamay mariya balaa bay qanjiiriya ka dhacday qac, wallahi bilaa waar weli wuu arkaaba. Marka anigu arrinkan ma fahmin. Okay, youtuber markii aad tahay ee maanta aad YouTube ka hadlayso, dumarka la qaba ee ku fiirsanaya miyaa raggan youtuberada sida u fiirsanayaan iska jeclaada, mise meesha hawlo kalaa ka jira? Anigu fahmi waaye. Laga yaabo berri in la iska yidhaha branki weeyaan, balse innagu waxaynu ka hadlaynaa xaaladdu imika sida ay noola muuqato oo sida saxda ah baynu ma garanaysaa uga hadlaynaa. Okay, adduunku markaa masabaan aakhirba qofka macnaha way dhacdaa in badan, waa dhacdooyin dhaca qofka dumara iyadoo la qabo inay ninka la jeclaato, balse waxay samaysaa iyadoo aan cidna u sheegin, ninkii ma garanaysaa ay jeclayd u sheegin, bay ninkeediisa isaga furtaba, sir naageed lagama salgaadhay, iska furtaa. Kadibna markii ay iska furta kadib bay qofkaas sidii ay ku raadsan lahayd ku guulaysataa iyo ku guuldareysatayba. Laakiin imika xaafadii waxaa odhanaysaa, nin hooyiyo xaggaasaan aadayaayo, naagtii oo halkan waxaa la arkayaaba ma garanaysaa bush up lagu dul ciyaaray, kow, laba, saddex, afar, oh my wife la leeyahay, oo nin suniga aniga tayda ay ahayd wayadii ama kaagu suniga aan u qabin un eeg niyo maxaa dhacay tolo malaaf video bay iskala dubaysa, caan bay doonaysaa inay noqoto, maya waaba islaantaydii, asxaabay iska bartay islaantaydii, ninkeedii baa toos u daawanaya. Beryahan iminka waxaasayna haystaa. Marka youtuberka caanka ah ee dambe, yarkii hore maadaama Kamaal ahaa, youtuberkana iminka waxa weeyaan waa youtuber reer Yurub ah, inkastoo ilowsanaya waddanku ka joogay, laakiin waa Scandinavianka unbuu joogaa. Waxa weeyaan Maxamed Buskud baa la yidhaahdaa. Maxamed Buskud beryahan wuxuuna baray tuyaroo caso gaaban oo ay isla socday, weliba cabaayadaha madow aad u qaadata buu maalmahana baray ee wuu nagu waalay. Waxaan kur jacaylkaygii macal marmarka qaar isaga wax loo marinaya dayax iga dabageeyay wax noocaas ayuun baynu arkayn. Ileen islaantane waaba islaan ma garanaysaa sida dee imika anuu aan maqlay weeyaane 16 sano curadkeedu yahay, waa gabadh yarada casayda day uu 16 sano curadkeedu yahay, saasoo tahayna uu qabo nin islaam oo Faransiis ah, sida ay sheegayaan youtuberada qaar aan kasoo xiganay. Walow isagu uu leeyahay ninkaas gaal buu ahaa, gabadhan wuxuu ku qabay oo uu kaga dhalay intaasoo ciyaala, anu ma garanay gaal oo meel qaniimaysatay. Marka ya asxaabta iyo muslimiinta ayaa qaniimaysan jiray dumarka gaalada eh, miyaad soo qaniimaysatay oo talow Maxamed Buskud walaal majihaad baad gashay, deedna majihaadkaasaad gabadha kula soo wareegtay? Anigu ilaa imika waxaan isbedelay garan maayo. Haddaba arrinta kale aan rabay iyadana inaan idiin sheego oo youtuberadan hablaha la qabo lasoo baxsaday ay ka siman yihiin ba waxay tahay, mar allayaale iyo markay lasoo baxsaday la gabadhan waa la qabaa, waa way isdhiga tiraan, waxay dhahaan maya waa dadkeedu way ka xun yihiin, adeerkeed ba midda kale adeerra feega iyo ma garanaysaa aabbayaal feeg iyo waxbaa la samaysanaya. Walaaladeed baa imika gabadhan soo hadlay baa la yidhi oo yidhi adeerkeen barashar buu qaba, maba hadli karayaba, xanuunba macal hadalka ku dhajiyey, maba hadli karo, halkaa adeer baan qabnaa. Marka anu adeerkan la sheegaya feega ah garan mayno. Okay, gabadhii macnaha eeg, sharciyaad waxaynu arki jirnay feegoo la samaysto, baasaboor feega, sharci feega iyo waxyaaba noocaas, laakiin imika waxaa la samaysanaya waa insa isku guurstaan waalidiin feeg ah. Waalidiin feeg ah markii ay yimaadaan dadkani ma fikirayaan miya mise waa ku talagal? Anigu waan fahmi waaya. Berri waalidiintii saxdaa baa soo hadlay, waxay odhanayaan waa sidan, warniyo gabadheedii anigu waxaanu ku ogeyn Cabdilaahi mid Faarax la yidhaho beryahan wadwata, weliba social media caadi la soo istay islaantaydii, meeluu nagaga mehersaday ma naqaano, meeluu nagaga soo doontayna garan mayna, walaal maxaa khaldan? Haddaba arrinka la yaab kaleba wuxuu yahay, markuu qofku intaa maqlo, hadduu yahay qof islaama oo Ilaahay ka cabsanaya, waxaa fiican inuu arrinta halkaa kusoo gebagabeeyo oo yidhaahdo, nin Xaliimoy, bal taniyo baaritaan dambe nagu kala wad. Laakiin wuxuu odhanaya ciyaartu dhexda ii maraysaa saacaddan, maxaad uga hadasheen gabadha waa la qabiyo, wax noocaas, ma annagaa weli isku gaasbaxnayba?
Astaqfirullah alcadiim. Oo toos adee waa iyadoo toosaba oo macnaha managa iskugaas. Haddaba ma garanaysaa iminka odaygan Maxamed Buskuda ilaa uu nafiso ma yeelayo gabadhan la qabay. Ilaa intuu ka nafisayo wuxuu odhanaya maya. Waa dadka xun. Hadhow markuu noolaado bayna odhanaya hadhow, wallahi billahi talaa waan dambaabay, Ilaahay dembiga naga cafiyo. Waxa weeyaan dee anigu markii dambe ee aan cadaymo iyo ma garanaysaa makhraatiya raadiyey, waxaan ogaaday naagta in la qabo. Laakiin ani waxay igu sheekaysanaan dhalinyarada inta badan way ku dhacdaa in gabadh la qabo iyagoo la socda, xidhiidh lale, wax walba ay dhex mareen, in marka dambe ay dad ku yidhaahdaan nin gabadha waa la qabaa. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsanaya dee waa la qabaa aha, okay, iyadoo gabadhii aan waxba fahansiinin wuu sii baadhaa, wuuna soo ogaadaa ugu dambeyn dee in ma garanaysaa la qabo. Saasay kaga dhacdaa. Laakiin aniguba laftirkaygu sheeko waxaa jirtay aan Nairobidan u taagnaa, nin naagtiisii ay isku dhaceen oo baxday. Markii ay baxday ee gurigii ka tagtay iyadoo xanaaqsan, ciyaalkii iyo wixii buu iska haystay, wuu iska mashquulay maadaama ciyaalkii iskuulgee maxay xaggan ka bixi ah ma garanaysaa oo ku wareersan si u mashquulsanaa. Markii dambe buu reerkii la hadlo, markaasuu yidhi xaaskaygii ma cara baxday oo iminka niyaddeedu ma degan tahay? Xaaskaagii maxaad noo weydiinaysaa? Adaaba la jooge, maxaad annaga noo leedahay ma cara baxday iyo ma degtay oo iminka adeer ma la soo celin karaya? Oo anigu xaaskaygu bilba iga sii maqan tahay, miyaanay idin iman idinka? Maya. Okay, waa yaab, gabadhii miyay tahriibtay? Haddaba hala raadiyo. Waa nin baaba hotel ku qaba, waa ismasaafaysteen. Ta arrinta kale la yaabka ah baa waxaa dhacday meeshuu gabadhii ka baryi lahaa ninkii inuu bariyey ninkii masaafaystay ee hoteelka la degay gabadhii la qabay, ma garanaysaa, dee halkaa casharka ku siinayay inuu ka baryo, yidhaa saaxiib iida, hadday ku jeclaatay anaa jecel oo aan ka maarmin aniga iida. Marka waxaan waa wax dhacaya samanaakhiri waxay tahay ma garanayo. Dumarkana u badan ma aha inaan dumarka Soomaaliyeed ku caayo, laakiin waa inta aan arkayno iyo inta qarsoon ee aniga laftirkaygu aan ma garanaysaa u taagnaa. Marka waxaa leenahay Ilaah laga cabsado. Midda kale, haddii lagu yidhaahdo gabadhan maanta xidhiidh gabadh la qabo, way ku dhihi kartaa aniga lama qabo, adiguna waad ka heli kartaa, choicekaaga waa iska noqon kartaa oo ma garanaysaa Cabdilaahi halkan dee ma garanaysa si fiican ugu rooyo, bil fiican siiyo, moos fiican iyo fruit fiican iyo caanaba cabto oo dee iska bucbuca. Markaad aragtay dakhar bash iskaga noqoto, hadhow haddii waa la qabaa, halkaa ku stop gare, ha u tegin macnaha gogol labaadna ha ugu tegin, kulan labaadna ha ugu tegin. Walaalay fiiri, na kala wad arrinkaa markii aan soo cadayno. Haddii uu dee ma garanaysaa been noqdana waan kaa raaligelinaya, sideenii baa hawsha noogu soconaya. Haddii dee arrinkani aanu ma garanaysaaye macnaha uu jirana, dee saasaan isku daynaa, been baad ii sheegtay in saa la yidhaahdo ayaa habboon. Nina naagtiisii in lagu hor cadaabay iyo in ma garanaysaa hees Hindiya lagu dulqaado, saa loo warwareejiyo oo TikTok lala warwareego, adiga laftirkaagu booskaas geli, aad bay u xun tahay. Marka asxaabay, arrinkana beryaha uu nagu soo batay. Iminka labadaa youtuber baan haynaa, Ilaaha naga badbaadiyey baan leenahay, xaasas baan leenahay, bal meelahaas anaan ku arkin. Xaliimo waa maxay, goormaad imanaysaa? War Xaliimadaasi sotan TikTok un dhex boodaysa ku yaroo six pack la dhex cararaya meesha in la yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynana asxaabta sharafta le barnaamijka. Anigu qofna gaf ulama jeedo, balse aniga arrinta eeg intiina badan laga yaabo idinkoo meel fadhiya inaad isweydiinaysaan oni maxaa khaldan. Marka aniguna saasoo kale ma isku weydiiyey, balse anigu intiina isweydiinaysa qolka la fadhida waxaan kaga duwanahay in aan micnaha youtuber ahay oo halkan aan la soo fadhiisanayo dhaanimayo maxaa khaldan. Marka idinka idilaahay maxaa khaldanay, bal commentiga kusoo qora. Dumarkan la qabee ma garanaysaa? Ha, assalaamu calaykum.